Maalinkii 11aad iyo dagaalka Bariga Dhexe, afar qodob oo xiiso badana horta idiin haya. Qodobka koowaad ayaa wuxuu noqon doonaa, hadduu Ilaahay idmo, muxuu yahay hubkan cusub? Hub yaab leh, yaxaas badeed dawaafay ah u maleyso badda gudaheeda ku jiro oo Iiraan ay leedahay oo Zaad loo yaqaano, oo 400 oo kilomitr iska dawaafayo, yaxaas camal. Wuxuuna badda ku jiri karaa muddo 4 maalin ah. Hubkaas dabcan cid kaloo qabta aniga ma arkin, maanta la soo bandhigay, aniga waa yaabay. Waa idin wada waa sharxi doonaa. Qodobka labaad ee xiisaha badan ee barnaamijkan idinku sharxi doonaa wuxuu yahay dagaal afka oo ka dhex qarxay Cali Larijani iyo Donald Trump. Cali Larijani waa ninka ugu sarreeyo Security Councilka Iran waay, yani maamulka ugu sarreeya hadda marka laga soo tago odayga hadda, wiilka, ninka hadda la doortay, Khameneiga wiilkiisa, ninka kale ee go'aamada waaweyn qaato. Cali Larijani iyo Trump bootadan iyo handadaadan hawada la isku marsiiyey maxay tahay? Iidan waa idin wadaa. Gabdhihii Iiraan ee kubadda cagta oo maalmahan ka ciyaarayay ama ka qayb qaadanayay barnaamijka kubadda cagta ama ciyaarta kubadda cagta ee Asia oo dagaalka intuusan qarxin ka hor soo baxay, hadda qiso yaab lahaa qabsatay. Qaarkood waa isdhiibeen, waxay dhaheen magangelyaha la siiyo. Shan ka mid a waa la aqbalay. Qaarkoodse dib ayay ugu soo noqonayaan Iiraan, diyaaradayba soo saar yihiin aa laleeyahay. Waana fiiriya, kulligood waa kuwii diiday oo ay qaadaan heesta qaranka ama heesta calanka Iiraan. Marka ciyaaryahanada saasay u saftaan ay istaagaan, kulligood gabdhahaas way diideen. Laakiin hadda waxaa laleeyahay kuwaan dib u laabanayo qoysaskoodaa la afduubtay. Waxaa la yidhi ama soo laabo ama hooyadaa la cunaa, aa la dilaa. Qaarkoodaa marka hadda dib u laabanayo, fadeexo iyo ceeb iyo reer galbeedka wax ay sameeyaan garan la. Arrinkaas ayadana cakiranna way jirtaa. Idinka odaga ahaa Hegseth oo saa ka hadlay, waa wasiirka dagaalka ee Maraykanka, oo yiri maanta oo Talaada ah ayay ugu darnaan doontaa. Maanta, shalay daran, maantay ka daran tahay. Wuxuu soo wado iyo waxay samayn doonaan dabcan waa arki doonaa, iyo duqeyntii iyo wixii oo sida uu socdo. Waa dib noogu soo celi qodobka koowaad. Qodobka koowaad muuqaalkaa ila daawada. Waxa aa ujeedaan ee yaxaas badeedka u malaysaan waa hub Zaad loo yaqaano oo Iiraan ay samaysay. Hubkan baddu iska dawaafa 400 oo kilomitr uu saan u baxaa, saan u baxaa, 5 maalin ayuu badda iskaga jirayaa. Waa ku dhex deynaya badda, waa ku dhex hilmaameyle, asaa iska soo socdo. Kombyutarkaada, mobiladii waxbaa laga maamulaa adiga. Kaasaa looga kala cararay dhulkii asaga ahaa ee Hormuus. Waa la kala fiigay, markab soo geli karo. Fiiri, aniga intaan ma ogeen. Dabcan waxaa ogeen 5 maalin ka hor Donald Trump oo dhahayo aagaas amnigiisa sugaya, maraakiibteeda geenaya, qof alaali qofka raba shidaal inuu meesha kala soo baxo anigaa soo yani garbaha ka istaagayo, maraakiibteeda dagaalka ayaa soo galbinaysa. Soo iskuma ogeen. Haddale waxaa la ogaadayba balaayo iyo xaas loo maleeyo xasbadeed badda ku jira Iiraan ay leedahay. Zaadkaas ah meesha looga kala cararay shidaalkii adduunka hawadu galay. Maraykan ee Yurub waa lagu kala cararay. Faransiiska maanta line dheeraa lagu jiraa. Ingiriiska shidaalkii shalay $5 ahaa maanta wuxuu sii marayaa $15. Maraykankan hadda aan joogno shidaalkii hawadu galay. War adduunka waa yaabaya. Badda marinka Hormuus waxay u muuqataa Iiraan inay xiratay oo wax hadda laga qaadi karo anagaa ujeedan. Dabcan waa arki doonaa. Iyo sidoo kale waxaa kaloo muuqato Maraykan iyo Israa'iil, weliba gaar ahaan Maraykan, in uu damacsan yahay inuu dagaalkan ka dhex siibto, uu ka baxo baasha Israa'iil iyo Iiraan inuu uga dhex baxo. Sheekada waa dheeraatay, 11 baa leysii maraysaa, wax qaboobaayo iyo wax joogsanaan looma jeedo. Waaba kasii dartayba madfaca iyo droneska hadda ku dhacayo Khaliijka, waaba sheekada waa kasii dartaba. Waayahay, haddii nagu soo celisaan dagaalka afka, sidaa ujeedaan dagaalka afka sheekayaro qosol badan waaye. Trump baa wuxuu soo qoray Iiraaney kulaha. Trump dhahaya badda Hormuus haddaa isku dayda inaad wax ka geysato, yani ama dhibaato aad ka geysato, 20 jeer wixii hadda kugu dhacay, 20 jeer yani in ka badan aa kugu dhaceyso, jug culus aa kugu dhaceyso. Trump baa dhahaya, waxaasuu soo qoray. Waa loo soo jawaab marka. Rishare aa lahay. Waxaa usoo jawaabay ninka odagaa ujeedaan, Cali Larijani. Wuxuu yidhi: "Firi Trumpo, bootadan xaanshida ka jilcan, xaanshida warqadda ka jilcan, annaga waxba nagama qaadayso. Kuwa adig kaa waaweynaa ee kaa horreeyey aa waxba naga qaadi waaye." Yaa dhahay? Cali Larijani yaa dhahay. Wuxuu yidhi: "Adiga niyo, adiga is ilaali saaxiib, adiga yaa lagu qaarajanin, adiga is ilaali." Sidaa ujeedaan, waxaa sidaas yidhi Cali Larijani, ninka ugu sarreeyo Security Councilka ee Iiraan. Waayahay.
Aan idin fasaxo Hegseth oo saa ka hadlay. Balaayo ah maanta soo wadnaa, ayuu leeyahay.
For example, today will be yet again our most intense day of strikes inside Iran. The most fighters, the most bombers, the most strikes. Intelligence more refined.
Waayahay, bal waa arki doonaa waxa uu ka wado. Waxay u muuqataa in jugta ay kasii darayso. Dabcan hal isqaarajiyo iyo shidaal meelihii ugu muhiimsanaa hadda la iska bartilmaameedsanayaa. Marka waa ognahay, aniga dhan waa ka wada caajisnaa hadeertaan ilay jugta sidai u socotaa, wax isbedel male. Aniga lay ka caajisnaba ogiya wixii juga kalaa dhacday, jug kalaa dhacday, gataala soo socday ma ku jirina. Waayahay, qisada aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo, gabdhaha ujeedaan, gabdhaha ee kubadda cagta ee Iiraan tartan ay ka qayb galeen. Tartankii gabdhaha waxay diideen in ay qaadaan heesta calanka Iiraan, afkii way wada xirteen. Waaya, waa laga badiyey saddexda kulanba ay ciyaareenba, waa lasoo garaacay. Australia imaadeen, hotelay degeen, waxaaba la socdaba sargaal sare oo ciidamada Iiraan la socda galbinayaba aba ayaga micnaha tababarahaaba ciidanka Iiraan ka tirsan. Maxaa dhacay marka? Markii laga soo badiyey gabdhaha, hotelka ay imaadeen, basaa loo diyaariyey. Waxaa u diyaarinayo sargaalkaas sare ee Iiraan. Waxaana la joogaa Australia. Waxaa la yidhi, "Haye, soo baxa, baska raaca, airportka laidin geynaa, diyaarada laidinku qaadaa, Iiraana dib laidinku celina." Waa Iiraantan diyaaradda aysan geli karin. Shan ka mid ah gabdhihii, sidaa muuqaalka uga jeedaan, carar hotelkay kasoo fagteen. Faktaha may may may, ma laaban karan anaga, waana la qaarijinaa, waa ognahay. Ninkiyaa daba socdo marka, ninkii sargaalkiyaa daba socdo oo taagan, "Ma bixi kartin, ma dhuumi kartiin." Askartii Australia la wacay, hotelkii oo laga qabtay, gabdhiyaa lasoo fakiyey. Gabdhihii markii lasoo wada fakiyey, shanaa tiri, "Hanala badbaadiyo ninka, hana laga badbaadiyo." Kuwii kale waxay taagan yihiin, "Dibaa u laabanaynaa, Iiraana u soconaa." Marka shanta laga reebo, kuwa kale ninkiiba raaceenba. Sababtu maxay tahay? Qoysaskooda qaarkood waa xaasas, caruuray leeyihiin. Hooyana waa taqaana, haddii caruurteeda iyo odageeda laga afduubto oo laba choice la siiyo, ama waa dilaynaa oo waa imaanee, ama waa dilaynaa oo waa iska maqnaan kartaa, ama waa imaanee, waa kuu fasaxeynaa. Hooyo haddii labadaa choice la siiyo, dabcan caruurteeda dib ugu laabanaysaa. Marka qaar gabdhihii kubadda cagta ee Iiraan ee heesta u istaagi waayey ee diiday inay heesta calanka qaadaan, qaarkood waxaa lagu qasbay inay Iiraan dib ugu laabtaan si caruurtooda iyo qoysaskooda kale ay dib ugu laabtaan. Taas oo dabcan waa la ciqaabi doonaa gabdhaha markay laabtaan. Waxaa lagu ciqaabi doonaa, "Maxaa adduunka nooga ceebaysay oo heesta calanka aa u qaadi weysay?" Adiga walaalow, intaasaa soo kororta saaka.